Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiyada uu doortay ee qiimaha badan leh waxaa ka mida 10-kan Dilxija ee aynu qaabilay, taasi oo ay tahay inaynu xil gaara iska saarno Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa iyo waxyaabaha aynu ugu dhowaanayno, kana fogaanno wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogaynaya. Waxaynu ogsoonnahay awqaadda iyo wakhtiyada sharafta badan leh cibaadaadku way ku sii qiimo bataan oo way ku sii labanlaabmaan. Dunuubtuna wakhtiyada qiimaha badan leh iyo goobaha qiimaha badan leh haddii lagu sameeyo iyaguna way sii adkaadaan. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bilaha ka warramayey: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay bilaha sanadku tan iyo maalintii Ilaahay adduunyadan amaamuday ee uu bilaabay inay ahayd 12 bilood. 4 bilood oo xurmo leh ayaa ku jira buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Sidaasi baanay diintu markaa ay ku toosan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, ee wax marba bil loo riixayo billa laga beddelaya ma aha, ee saasay diinta toosanay ahaata. Markuu Ilaahay intaa inoo tilmaamay, waxau inagu yidhi: nafihiinna bilaha dhexdooda ha dulmiina. Ahlulcilmigu waxay ka qaateen dulmigu mar kastaba waa xaaraam. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiis alqudsigii saxiixa ahaa, Alle wuxuu inoo tilmaamay: addoommadaydiiyow, naftayda dulmiga waan ka xaaraam yeelay iyo xadgudub inay la timaado, ee idinkuna ha isdulmiina. Marka dulmigu mar kasta waa xaaraam. Maxaa loo leeyahay bilahan xurmada leh naftiinna ha dulmiina? Yacni waxaa la tilmaamayaa dulmiga lala yimaado bilaha xurmada leh wuu ka sii weyn yahay waana ka sii adag yahay bilaha kale dulmiga lala yimaado. Marka wakhtiga wanaagsan iyo goobta wanaagsan dembiga lagula yimaada wuu sii adkaanayaa. Wakhtiyada wanaagsan ee Alla inoogu deeqay khayraadka lala yimaadaana waa sii qiimo badanayaa. Sida aawadeed baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam 10-kan isagoo ka warramaya waxau inoo tilmaamay: maa min ayaamin alcamalu saalix axabu ila Allahi min hadihi alayaam, ay ayaam alcashr. Waxa uu tilmaamay ma jiro marka camal wanaagsan oo lala yimaado marka wakhti looga kalgacal badan yahay oo uu ka qiimo badan yahay maalmahan 10-ka ah. Saxaabadu waxay weydiiyeen Nebiga sala Allahu calayh wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah? Xitaa ma jihaadka Ilaahay jidkiisa lagula imanayo oo dirwatu sinaami alislaam ah, islaamka fiiqa u sarreeya, quriska baarkiisa ku yaalla, xitaa kaa miyay ka khayr badan tahay acmaasha wanaagsan ee lala yimaadaa maalmahan 10-ka ah? Nebigu wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiilillah? Xitaa jihaadka Ilaahay dartii loo jihaado camalka maalmahan lala yimaado ayaa ka sii qiimo badan. Ilamaa hal nin buu ka soo reebay oo naf iyo maalba ay ku tagtay jihaadka, oo naftiina aanay ka soo noqonee ku dhintay, xoolihiisii uu ku jihaad tegayna ay raaceen. Marka waxaad arkaysaa fadliga iyo wanaagga ku sugan 10-kan maalmood. Ilaahay addoommadiisa qayb ka mid ah 10-kan maalmood Waxa uu waafajiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa inay booqdaan oo xaj iyo cumro ay ku tagaan, iyadoo alcumra ilaa cumra kafaaratu limaa baynahuma noqonaysa, cumro ilaa iyo cumrada kale lagala gaadhayo inay dembi masaxaad iyo dembi dhaaf u noqoto intaa u dhaxaysa. Waalxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka marka lagu samafalay ee si wanaagsan loo gutay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raalli yahay oo dood iyo fisqi iyo xumaan aan lagula imanin, isaguna abaal aan janno ahayn ma laha, buu nebigu inoo tilmaamay xadiiska saxiixaynka sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad arkaysaa maalmahan xajkii waa la gudanayaa. Ummadda qayb ka mid ahi waxay kaga faa'iidaysanaysaa soom oo 9-ka maalmood ee ciidda ka horeeya, sagaalkaba waxaa la sunneeyaa in la soomo. Marka fadli badan baa ku sugan, waayo hal maalin oo Ilaahay dartii aad u soonto, sida xadiiska saxiixaynka ku sugan, ayaa Ilaahay wuxuu wejigaaga kaga fogaynayaa naarta 70 khariifan, 70 sano ama 70 dayrood, bimacnaa 70 sano. Marka haddaad soon la timaado, haddaad Qur'aan akhris la timaado, haddaad birul waalidayn la timaado, waalidka u baarinimo samayso, haddaad tasbiixda iyo taxmiidda la timaado, maadaama riwaayadda Imaam Axmed ee saxiixa ah nebigu markuu tilmaamay maalmahan fadligooda uu yidhi: "Faakiruu fiihinna atahliila waltakbiira wataxmiid." Waxaa badisaan maalmahan takbiirta, Ilaahay weynayntiisa la tilmaamayo, Allahu akbaru min kulli shay, Ilaahay wax kasta inuu ka wen yahay la caddaynayo, arrintaasi badiya, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa towxiidka iyo keliyeelista la keli yeelayo iyo mahadcelinta loo mahadcelinayo, taxmiid loola imanayo, intaba badiya. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam umuurahaasi, adkaarta noocaasi ah, waxa uu inoogu tilmaamay: kalimataani maalan khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxa uu nebigu inoo tilmaamay laba kelmadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa kelmadood ay yihiin laba kelmadood oo carabka u fudud, miisaankana ku culus, Ilaahay xaggiisana laga jecel yahay. Labadaa kelmadood waxa uu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka maalmahan dikriga in la badiyo, sida riwaayadda Imaam Axmed musnadkiisa ku suganba ay tilmaamayso, aad bay muhiim u tahay, oo Ilaahay tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil loola yimaado. Waynu ogsoonnahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa uu ku galladaystay, waxyaabaha ugu badan ee afkooda ka qulqulaya waa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wاlnicmata marka wاlmulka laa shariika lak. Masalan, waxaad arkaysaa inay ku celcelinayaan labaygta, inay leeyihiin: Allahayo, waanu ku ajiibnay oo waanu ku ajiibnay oo daacadaadaanu ku toosannahay. Waxa weeye cid markaa cibaado kula lehina ma jirto. Allahayow, ku ajiibnay, ijaaba bacda alijaaba. Waad arkaysaa say ugu celcelinayaan, tawxiidka ayaa carabkooda ka soconaya. Marka runtii maalmahan inaynaan moogoonaan oo ka faa'iidaysanaa waa muhim. Faa'iidaysiga laga faa'iidaysanayo marka la rabo in la koobo, waxaynu odhan karnaa ashyaada sideedaba iyo daacaadka Alle loola yimaadaa iyo wanaajinta shay la wanaajinayaa waa altakhliya iyo wataxliya. Waa shayga marka hore waxa xun in laga saafi yeelo, meesha laga saaro, kadibna la qurxiyo. Marka innaguna markaynu rabno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaadaadkeenna aqbalo.
Oo aynu markaa si toosan u raacno dariiqa xaqa ah, marka hore waa inaynu xumaanta iska hufnaa oo la nimaadnaa attawbatun saadiqa, towbad dhab ah, toobad dhab ah waa inaynu la nimaadnaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Horta ugu horayn waynu dembaabaynaa, dunuubteennu waa badan tahay. Si aynu tobankan uga faa'iidaysanno, wixii hore inooga dhacay waa inaynu Alle uga soo noqonno oo Ilaahay isu dhiibno o aynu ka toobad keenno. Laba, albucdu can almacaasi, macaasida waa inaynu ka fogaanno. Iyada lafteedu waa takhliyadii, waa wixii xumaayoo aad iska saafi yeelayso. Wixii horena ka noqo, wax dambena ha dhex dhumbane, ka joog oo ka gaabso. Sida bisha Ramadaanba markay bilato habeen kastaba malagu u dhawaaqayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil oo yaa baaqiya ashari aqsir. Waa kii khayr rabow soo qaabil, kii shar rabowna ka joogso, ha sii geline, ka joogso, wakhtigii sharka maaha. Maalmahanna wakhtigii sharka maaha. Waa khayru ayaam addunya cala alidlaaq. Maalmaha adduunyada maalmaha ugu khayr badan weeye, iyadaan waxba laga soo reebayn, soon iyo qayrkii toona iyadaan laga soo reebayn. Ayaamaha adduunyada maalmahan baa ugu khayr badan, tobankan hore ayaa ugu khayr badan. Xagga habeenadana waxaa ugu khayr badan tobanka Ramadaan u dambeeya, waayo habeenkii Laylatulqadrigaa ku jira ee 83-ka sano iyo 4-ta bilood ka khayr badnaa, habeenkaasaa ku jira. Maalmahanna waxaa ku jira, iyagoo dhammaantood maalmo khayrle ah, waxaa ku jira yowmulcarafa, oo haddii aanay misye kaleba lahayn oo tobankan aanay maalin kaloo qiimo lahi ku jirin, maalinkaa quraa sharaf ugu fillaan lahaa. Maalinkaa keligeed, yowm alcarafa, ayaa sharaf ugu fillaan lahaa, oo nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam xajka markuu ka warramayey: alxaju carafa, xajku waa Carafa. Oo markuu ka warramayey ducadeeda uu yidhi: khayru ducaa'in ducaau yowm alcarafa. Duca la arko waxa ugu khayr badan ducada maalinta Carafo. Aniga iyo ambiyadii ka horraysayna, buu nebigu sala Allahu alayh wasalam, waxaanu ku qowlno waxa ugu qiimo badnaa oo aanu ku ducaysano towxiidka: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waayo shaksigu markuu towxiidka iyo dikriga Ilaahay la imanayo, sideeday duca u tahay. Waayo mar haddaad qirto ka mulkiga iska leh ee wax kasta gacantiisa ay ku jirto, ee aad u baahan tahay, ee aad rabto inuu ku badbaadiyo, keligiina aanay cidila wadaagin inuu Alle yahay, aad u baahan tahay, isaguna kaa deeqtoon, markaad sidaa qirto, yacnii waxaad la timi inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad markaa bariday oo aad la timi ducaau lcibaada oo aad u hoggaansantay oo isu dhuldhigtay. Taasi baad la timi. Waana tii had iyo jeer ambiyadu ducooyinkoodu qaaliban noocaasay u badan yihiin, iyagoo marmarka qaarkood Alle si toosa wax u weydiistaa, misna inta badan waxaad arkaysaa inay waxa weeye qaab dikri ah oo dembigooda ay qiranayaan, oo laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin iyo waxyaabo la mid ah inay qiranayaan oo Ilaahay isu dhiibayaan oo hoggaansamayaan. Duco kasta taasaa ka xeel dheer, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada u muujisato oo aad tidhahdid: Ilaahu, addoonkaa daciifka abaanahay, dembigayguna waa badan yahay, Rabbiyow xaaladayda waad aragtaa, ee waxa weeye dariiqa toosan igu hagaaji oo dembi dhammaantii iga badbaadi. Marka runtii waxaynu hoosta ka xariiqaynaa towba saadiqa iyo toobad dhab ah, inaynu dunuubtii hore Ilaahay uga toobad keenno, waxa weeye dunuubta dambena aynu ka gaabsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynaan markaa macaasidiisa u bambixin. Qodobka saddexaad ee aynu kaga faa'iidaysanaynaa, sida xadiisalqudsigaba ku yimi, Ilaahay wax loogu dhowaado waxaa ugu qiimo badan wixii uu farad yeelay.
Faraa'idda ugu qiimo badan wuxuu waajib ka dhigay, wixii uu waajib ka dhigay Ilaahay aan ugu dhowaano, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday waalid loo biri sameeyo tahay, hadday zaka haddii lagugu leeya aad iska bixiso tahay, hadday tahay ubadka iyo oorida iyo aad u samafasho. Yacni aan ku dadaallo waajibaadka diiniga ah inaynu gudanno, taana aan ku dadaalno. Kadib aynu ku kaabno inaynu sunnada ku xoojinno oo sunnada aynu dayr iyo markaa gufo uga dhigno oo aynu ku sii markaa adkayno, maadaama oo xadiisalqudsiga uu nebigu inoogu tilmaamay oo Alle ka soo warinaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay yidhi: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Kama zuulayo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado sunnayaasha ilama aan ka jeclaanayo. Haddaan jeclaadana maqalkiisa iyo masalan waxa weye araggiisa iyo xubnihiisa masalan Ilaahay inuu toosinayo oo isagu hagayo oo dariiqa toosan marinayo ayaa uu xadiisku inoo tilmaamay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa toosan uu ku hanuuninayo oo uu noqonayo mid xaqa ku duwaya oo ku toosinaya xubnihiisa. Marka runtii waxaynu tilmaamaynaa markaynu faradka gudanno, sunnadana aan ku xoojinno. Waxaan la ilaawi karin oo sunnada la samaynayo kuwa ugu qiimo badan ka mid ah yowmulcarafa, soonta la soomayo sagaalka maalmoodba, iyadoo ay sunno tahay in la soomo, misna maalinta Carafo nebigu wuxuu inoo caddeeyey sala Allahu alayh wasalam, kama fii saxiixi Muslim wagayri, in waxa weeye Ilaahay 2 sano dunuubteeda uu kaaga dhaafayo, dembigii sanadkii tegey iyo ka soo socda, iyo ka soo socda, oo bimacnaa ka soo socdana Alla kaa ilaalinayo oo uu kaa dhowrayo, ama haddii ay kaa dhacdo sababkii lagaaga dhaafi lahaa Alla ku waafajinayo. Oo labada sanaba Ilaahay deeqdiisa ballaadhan maalinkaasi haddaad soonto oo Ilaahay dartii u soonto, waxaad ku helaysaa sanadkii tegayna dunuubteedii in lagaaga dhaafo, waxa weeye sanadka soo socdana marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhaafo. Marka ajar badan iyo khayr badan ayaa ku sugan. Adiladuna markay dembi dhaafka sideeda u idlaaqdo, waxaa habboon in sideeda loo daayo, waayo kabaa'irta ma lagu dhaafaa xasanaadka iyo wanaagga lala yimaado? Sida saxiixa ah min aqwaali ahlilcilmi, saddexda qowlee ku jira waxa weeye in waxa weeyaan lagu dhaafo marka acmaasha wanaagsan ee lala yimaado, sida xajka iyo kuwa la midka adilada ku soo aroortay, haddii qofku si habboon uu ula yimaado, oo si habboon oo wanaagsan hadduu ula yimaado oo xasanaadka qaarkood aad la timaado, sunnadunbaa lagaaga dhaafayaa. Dunuubta yaryar baan leeyahay, cafwan, dunuubta yaryar qaarkood markaad la timaadana waxay gaadhayaan heer xitaa kabaa'irta lagaaga dhaafo oo Ilaahay uu kaaga masaxo. Waayo marka uu xadiista nebigu ku tilmaamayo sala Allahu calayh wasalam salaada qofka tukanaya inuu ka dhigan yahay qof maalin kasta shan jeer webi ku maydhanaya, gurigiisa hormaraya, hal yabqa min daranihi shay? Nebigu wuxuu yidhi: uskagii miyay wax kaga hadhayaa? Saxaabadu maya bay, waxba kaga hadhi maayaan. Marka haddii dunuubtii waaweyneed ku hadhayso, dee uskaga kii ugu waaweynaabaa saarnaan lahaa. Marka cala saxiix araajix min aqwaali ahli lcilmi, ilowba ilow dunuubta waaweyn toobadun uma baahna eh, way dhici kartaa xasanaadka aad la timaado in waxa weeye lagaaga dhaafo xitaa dunuubta teeda waaweyn. Marka waxaynu leenahay maalinkaana soonteeda si gaar ah, maalinka Carafa, ha loogu dadaalo. Ciddii aan markaa Ilaahay beydkiisa waafajin oo maalintaa aan taagnayn Carafa, oo qolada Carafa taagan iyaga looma sunneeyo, laakiin innagaa laynoo sunneeyaaye aynu ka faa'iidaysano maalinkaana. Waxaa kale oo aynan ilaaweynin masalan udxiyada lala imanayo maalinka tobnoodka iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam Kama fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, wuxuu inagu booriyey qofka maalinka markay soo gasho, idaa dakhala cashru Dilxija wa araada axadukum an yudaxiya, marka ay soo gasho 10-ka Dilxija ama 10-ka bishan Carafo markay soo gasho ee midkiin doono inuu udxaysto, cidiyihiisa iyo timihiisa ayaanu taabanin, faraha ka qaado. Saasaa nebigu inoo tilmaamay sala Allahu alayh wasalam. Marka qofka raba inuu udxaysto waxa saaran inuu timihiisa daayo. Haddaanay bishu dhalanin caawa ninkii udxiyo raba inuu la yimaado iyo berrito haddaanay dhalanin, timihiisa iyo ciddihiisa iyo hawlihiisa ha kala wato. Laakiin haddii bishu dhalato, faraha ka qaado. Ma calaa sabiili alistixbaab baa, ma sunna in la ilaaliyaa mise waa waajib? Labadaba ahlucilmigu waa yidhaahdeen. Laakiin tu kastay tahayba muhiim maaha inaad isweydiiso ma waajibba oo xaaraan baan ku dhacayaa haddaan timaha xiiro, ciddiyaha guro, mise karaahan ku dhacaya. Waxaynu leenahay tu kastay tahayba labadaba la yidhi, adiga waxaa kuu habboon inaad amarka nebiga u hoggaansanto sala Allahu calayh wasalam, aanad isweydiin derajadee buu amarkani yaallaa, ee inaad eegto cidda uu ka soo baxay oo Rasuulullahi Muxameda sala Allahu calayh wasalam oo lagugu addoonsaday inaad raacdo, iyo waxaad doonayso weynideeda oo Ilaahay jannadiisa ah. Waxaad doonayso weynideedu ha kuu muuqato oo Rabbi jannadiisa iyo raalli noqodkiisa ayaynu doonaynaa. Mar haddaynu taa raadinayno, wax kasta oo inoo dhowaynaya waa inaynu ku dadaalnaa. Ma ogin waxa Alla inaga aqbali doono, waxa Alla inaga aqbali doono ee aynu janno ku mutaysan doonno ee aynu naar kaga badbaadi doonno ma garan karno. Mar haddaynaan garanaynin, khayrka fudaydsan mayne, waynu biirsanaynaa oo waxaynu ka awoodnaba waynu la imanaynaa oo macruufka waxba ka xaqiri mayno. Marka udxiyadaana ha lagu dadaalo. Shardina uma aha udxiyada ninku inuu reer leeyahay iyo gabadhu inay reer leedahay, midnaba shardi uma aha. Udxiyatu marka cusaab ayaa iman karaysa, doobabka udxiyadoodu way jirtaa. Marka muhiimaddu qofku waa inuu madax bannaan yahay oo meel gaara joogo oo aanu dee reerkan xisaabsanayn. Muhiimaddu waa taasu. Haddaad meel gaara iska joogto oo arladaada meelun aad masalan dee gaara joogto, reerkii ka madax bannaan tahay, dee udxiyadii waa ku saaran tahay asaad helayso. Haddaad dhowr reer leedoo aanaad waxba hayninna, dee waxba kuma saarna. Reerku shardi ma, reerku shardi ma. Shardi waxa ah inaad wax helayso aad ku udxaysato, taasaa muhiima. Waxaa kaloo xusid mudan, ninku hadduu dhowr qoys yahay, hal udxiyaa ku filan, hal mid ayaa ku filan. Wixii kale uu sameeyaa waa u waasicin uu reerka u waasicinayo. Hadduu u waasiciyana waa fiican tahay oo dhibaata kuma jirto, laakiin hal udxiyo uun ayaa shaksiga lagu leeyahay ee ma aha reerkoo dhani qofba inuu dacal ka soo keenayo udxiyo ama la odhanayo dhowr reer haddaad tahay dhowr midh baa ku saaran. Macnaheedu taa maaha. Hal mid baa ku saaran, haddaad de u waasicisana waa khayr iyo wanaag. Waxaa kalaynu tilmaamaynaa oo 10-kan maalmood ay tahay in looga faa'iidaysto waxa weeyaan takbiirta iyo Ilaahay weynayntiisa in kor loo qaado. Waayo salafu hadihi alumma maalmahan waxa weeyaan way takbiiran jireen, ayaamaha takbiirta weeye. Marka ta dambe ee maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeya salaadaha dabadooda lala imanayaa waa takbiirtii muqayadka ahayd ee wakhtiyo gaara ku qaydnayd, laakiin ta mutlaqa ah way soconaysaa, bishu hadday bilaabantaba waa soconaysaa. Marka waa maalmo lala imanayo Ilaahay weynayntiisa la weynaynayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xusid mudan, maalmahan waxaa ku jira yowmu naxri ama yowm alxaji alakbar oo nebigu uu tilmaamay acdamu ayaami addunya yowmu naxri, acdamu ayaami addunya cinda Allahi yowmu naxr. Masalan inay tahay maalinka ugu weynaanka badan leh Ilaahay agtiisa Maalinka tobnoodka ee markaa xoolaha la dhuundhabayo, la gowracayo, maalinkaasaa ugu weyn, waana maalmaha xajka acmaashiisa ugu badanay maalinka uu dhacayo weeyaan. Marka ciidda lala imanayo, salaada ciidda iyo udxiyada la gowracayo iyo takbiirta lala imanayo iyo maalinkan qiimaheeda, iyada lafteeda xusuusteeda ayay leedahay. Sida aawadeed buu Nebigu sala Allahu alayh wasalam xajkii xajatulwadaac markuu saxaabada su'aalaha weydiinayey, "Ayu yowmikum haadihi? Ayu yowmikum haadihi?" Maalinkiinani waa maalin ma? Saxaabadu iyagoo ta'aduban ka edebsanaya ayay yidhahdeen: "Allah wa rasuulu aclam." Alle iyo rasuulkiisaa nooga aqoon badan, ma garanayno, Allah naga yaqaanayo rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam. Nabigu markuu xoogaa aamusnaa, "Alaysat yowma naxr?" Qaaluu bala. Miyaanay maalinka yowmu naxrida ahayn? Marka ahlulcilmigu waxay yahaan maalinka Nebigu sala Allahu alayh wasalam siduu saxaabada wuxuu weydiinayey iyo bisha hadday tahay iyo xaramka hadday tahay iyo maalinkay joogeenoo yowmunaxri hadday tahay, mid kasta waxay muujinaysaa, mid kastaa waxay muujinaysaa arrintaasi qiimaha ay leedahay, hadday tahay ashyaadii Nebigu tilmaamayey oo ku saabsanay dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharaftoo meel layskaga dhaco, oo ah waxyaabaha ugu badan ee bani aadamku iska dulmiyo. Marka Nebigu sal alla alay slam waxyaabaha ugu badan ee bani aadamku isku dulmiyo ayuu maalinkaas si gaara uga hadlay oo si gaara arrinkooda u weyneeyey. Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen intaasoo weji buu ka weyneeyey. Mar wuxuu ku keenay calaa sabiili alistifhaam, qaab su'aaleed, oo had iyo jeer waxa markaad weynaynayso, waa bal hebeloo waran, waxaasi qalbiga markaad macallin tahay waad fahmaysaa. Ardayda markaad rabto inaad soo wada jeediso, su'aal baa la weydiiyaa si uu soo wada jeestaan oo intibaahoodu u dareen u qaato. Marka qaab su'aaleed, waar maalinkani waa maalin ma marka la yidhaahdo, dadkao dhan waa soo jeesanaya, waa la kala aamusan. Marka koobaad waa calaa sabiil istifhaam, qaab su'aaleed buu u weydiiyey. Marka labaad Nebigu waa aamusayey ilama ay yidhaahdeen xataa danannaahu annahu sayusamiihi biqayri ismi. Mid kasta waxaanu islahayn bay yidhahdeen, tolow magaca miyuu ka bedelaya, ma magac kale u bixinayo? Waxoogaa buu ka aamusnaanaya. Marka dambe misna qaab waxa weeye istifhaam taqriiriya buu usii markaa ugu jawaabay, oo muu odhanayn waa maalinkaas ee wuu sii weydiinayay misna, alaysat yowma annaxri, war miyaana yowma naxridii ahayn? Marka dambena waa su'aal kale, markaasay jawaabayaan haawayadii. Intaasoo weji baa Nebigu ka weyneynay. Markaasuu lahaa, war ma idi gaadhsiiyey? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu farta kor u taagay isagoo Ilaahay ishaaraya, misna iyaga ku soo celiyey. Markaasuu yihi, Allahayoo markhaati ka ahow inaan gaadhsiiyey. Marka waxaad arkaysaa weynanka ay maalmahani leeyihiin iyo dunuubta oo layska ilaaliyo, weliba kuwa bani aadamku dhexdooda isku dulmiyo oo dhiiggu ka kow yahay, oo sharaftoo meel layskaga dhacaa ka laba tahay, oo maalkoo layskaga xadgudbaa ay ka saddex tahay. Maanta intuba way jiraan, oo dhiiggii bani aadamka si yar baa loo fudaydsanayaa, qofka sharaftiisii si yar baa meel loogaga dhacayaa, barihii bulshada qaaqdaasuu laga hayaa. Maca daalika waxa weeyaan maalkiina si yar baa loogu xadgudbaya. Markaa Nebigu sala Allahu alay wasalam arrintaa aad buu adkeeyey, ummadda inaynu islaaxa ka qayb qaadanno oo maalmahan camallada Alle loogu dhowaanayo ay ka markaa qayb noqoto islaaxa ummadda, wixii wax ka xun yihiin in la islaaxiyo, hadday qoysas tahay, hadday qabaa'il tahay, hadday qaran tahay, wixii la awoodayo in islaaxa markaa laga qayb qaato iyo ummadda muslimiinta in wax weeyaan laysu soo jiidaa waa muhim. Waxaynan ilaaweynin Ilaahay baryadiisa, ducada si badan Ilaahay aanu barino. Dalka dabka ka baxaya iyo dagaalada ka jira, waxa weeyaan sixir bararka jira, Maciishadda waxoogaa adkaatay, Ilaahay raxmad badan waxaba inaga jebiyo oo Ilaahay iskeen afgaransiiyo. Ducada aan badinno. Waa afdalu ayaam addunya baynu ku jirnaa, maalmihii ugu qiimaa badnaa, maalmihii ugu qiimaa badnaa bayna soo qaabilaya. Rabbi aan gacmaha hoos dhiganno, si badan aanu hoos dhiganno, wixii markaa xunna aan ka fogaanno, wixii sanna aan isugu garab ahaano.